Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa sheegay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay ku milmeen xukuumadda, islamarkaana ay kala noqdeen kalsoonida, sida uu kusoo waramayo waryaheena Muqdisho, Xaajir Cabduqaadir Nuur.
Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay guddoomiyaha Xisbiga Amniga Cadaaladda Yuusuf Xasan Mursal ayuu kaga hadlay culeys xisbigiisa uu kala kulmay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxa uu sheegay in laga hor istaagay xisbiga in la siiyo shahaadada xisbiga, taasoo beddelkeeda lagu xujeeyey in nabad sugidda ee CID da ay kasoo qaataan warqad ay ku sheegeen habdhaqanka xisbiga.
6dii bishii Abriil waxaa dhacday in aniga iyo xubno ka mid ah guddiga iyaga fulinta ay ku casuumaan ama loogu yeero xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxayna noo sheegeen in aan u baahannahay in warqad aan kala nimaadno xafiisyada NISA iyo xafiiska CID da, taasoo laga wado waxaa loo yaqaano certificate of good conduct ama warqadda habdhaqanka wanaagsan, taasoo ah mid khayru sharci ah oo aanan xaq u lahayn xisbi kale oo Soomaaliyeed oo la diiwaan geliyey oo la weydiiyeyna aan jirin. Markaasaan ku nidhi waxaan u baahannahay inaad caddaynna siisaan. 8dii bishii Abriil ayaan warqad u qornay xafiiska annagoo ka codsanayna, waa kana warqadahaas halkana laga heli karaa dhammaantood, oo aan ku leenahay waxaan u baahannahay xafiisyada aad noo diraysaan oo maaragtay CID da iyo maxay ahayd ii sheeg NISA, iyaguna warqad u dira inaad annaga noo dirteen, annaga xafiiska iyaga ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladana ku soo socodsiiya si marka aan u tagno.
Guddoomiyaha Xisbiga Amniga Cadaaladda Yuusuf Xasan Mursal ayaa sheegay in kalsoonida ay kala noqdeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka maadaama ay ku milmeen buu yidhi xukuumadda.
Xubnaha aasaasayaasha guddiga ee guddiga Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, asaasayaashiisa iyo xubnihiisa guddiga fulinta ay fadhiisteen, waxay go'aansadeen in ay maanta kalsoonidii iyo wada shaqayneed kala noqdaan guddiga la magac baxay guddiga doorashooyinka, laakiin ku milmay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, aanu ahayn guddi madax bannaan xur ah lagu aamini karo inuu qabto doorasho xur iyo xalaal ah Soomaali u dhexeeya inuusan ahayn ayaa caddaatay. Ujeeddada shirkayaga jaraa'idta sidaas ayuu ku saabsan yahay, waxaana ku soo koobnay dhowr qodob oo halkan ku qoran oo aan jeclahay inaan idin akhriyo.
Kulanka waxa uu ka soo saaray war-saxaafadeed ay guddigu u hadlayeen caqabadda ay kala kulmeen guddiga iyo in ay kalsoonida kala noqdeen.
Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu war-saxaafadeedkan ku caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2020-ka inuu kalsoonidii kala noqday guddiga la magac baxay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, isla markaana aan joojinnay wada shaqayntii soo dhex martay Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda iyo guddiga muddadii 7da bilood ahayd, kadib markii ay ku sifoobeen kuna caddaatay inuusan madax bannaanayn, dhexdhexaadna ahayn, isagoo si toos ah ugu milmay laanta fulinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ilaa inta ay kaga soo noqonayaan dhabbaha sharciga diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah. Nambar 2, Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka guud ahaan u caddaynayaa maanta in shahaadada diiwaangelinta kumeelgaarka ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ay ishortaag khayru sharci ah ku sameeyeen guddiga doorashooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo xisbiga uu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii sharciga u asteeyey hannaanka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadeed si waafaqsan qodobka shanaad ee sharciga diiwaangelinta.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.